Marka aadanuhu uu gaaro da'da howlgabka islamarkaana da'diisu ay weynaato, waxaa meesha ka baxo awooddii uu lahaa qabashada waajibaadka hor yaalla iyo weliba howlaha u baahan fulinta. Balse haweeneydan 99 jirka ah oo kasoo jeeda gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa noqotay mid ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay diyaarad duulisa, iyada oo jebisay laba ka mid ah diiwaanka dhacdooyinka adduunka kadib markii ay kaxaysay diyaarad, islamarkaana sidoo kale gudaha diyaaradda oo hawada ku jirto ay ku bixisay cashiro ku aadan duulimaadyada. Robina As oo 99 jir ah ayaa loo aqoonsaday duuliyaha ugu da'da weyn caalamka iyo tababaro dhinaca duulimaadyada oo awood u leh duulinta diyaaradaha, kadib markii Axaddii lasoo dhaafay ay cashiro ku aadan wadida diyaaradaha ka bixisay akademiyada Next Gen Flight xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Riverside Airport. Haweeneydan oo si kooban ula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ujeedka ay ka leedahay iyadoo da'dan joogto inay bixiso cashiro islamarkaana duulisa diyaaraddu inay tahay in ay soo saarta da'yartii bedeli lahayd khibradda iyo waayo aragnimada ay u leedahay wadida diyaaradahana ay dib ugu soo celisa bulshada. Rikoorkan bixinta cashirada ku saabsan duulimaadyada horey waxaa u haystay Lowa Kazi oo diyaarad kaxeeyey isaga oo jiro 98 sano, balse waxaa haatan la wareegay Robina As oo 99 jir ah kadib markii Axaddii lasoo dhaafay ay jebisay rikoorka bixinta cashirada, iyada oo weliba qaab practically ah u samaysay inay duuliso diyaarad. Dhacdadan ayaa loo diiwaan geliyay mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan dunida, maadaama da'da ay ku jirto haweeneydan iyo cashirada ay bixinayso ay yihiin kuwo aad u kala fog, waxayna cashirada bixinaysay iyadoo xusuusteedu ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana hanaanka iyo habka ay u sharaxaysay waxay ahaayeen kuwo soo jiitay ardadii dhegaysanaysay.